Maxamed Jiigaana bala xageed ku maqan tahay?
Alla hoogay, oo maan isagii aanu ahayn.
La guursaday.
Waar waa la guursaday, bal horta ila hadal.
Waa la guursaday.
Walaalo, walaal.
Waa la guursaday.
War walaal, ila hadal, haba la guursadee.
Xididada wadnaha iyo xubnahayga jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan.
Walaalo, waryaahe, alla hoogayo baayo, walaal, ila hadal.
Alla fadhiisto, alla kaco.
Waryaahe.
Fadhiista. Orya, orya, aroos ka fadhiiso, aroos ka fadhiiso.
Baay, war bal arooskooda fadhiista.
Ah, Aroos ka fadhiiso.
raace. Ina Mari walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa anigu Cabdikariin Seeriya. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyada aan isku naqanay. Barnaamijkan idiin wadaa waa caweyska iyo caanka. Waxaan idiin keeni doonaa cid kastoo caana, hadday fanaan tahay, hadday jiraa tahay. Barnaamijku waa barnaamij socon doona, wuxuu u kala gooshaya qaarad tugaarad. Burco qura ma ahaan doona. Caawa Hargeysa idinku horeyso aan idiin soo qabanayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo. Meelaha kalena waan idiin soo qaban doonaa fanaaninta sidoo kale. Barnaamijkani waa caweyska iyo caanka, anoo Seeriyaa baana idiin daadahaynayaa. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka idiin soo qabanaya inuu gudbaynaa iminka iyo haatanna waa anigoo Seeriya iyo Aamiin Axmed Saxardiid oo aan inoo gudbinayo. Aamiin Axmed Saxardiid, may maqlaysaa walaalo?
Walaalkay Cabdikariin Seedhiye, aad baan ku salaamayaa. Waan ku dhawahay channelka. Asxaabta kala duwan halkan naga daawanaysa waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waan ku faraxsanay caawa inaan halkan joogo, maasha Allah.
Maasha Allah. Aamin, adiga iyo magaaladii Hargeysaba horta aad baan anaguna idiin soo dhaweynaynaa. Kolley caawa ciyaar gudku waa Hargeysiya Burco.
Maasha Allah, waa diyaar, waa joognaa.
Okay, barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalay, Aamiinow, dadka caanka adigu meel kastoo ay joogaanba inay nagala qayb qaataan. Waa dhowr su-aalooda barnaamijka dhexdeeda ku jira iyo sidoo kale maadaama uu caweys yahay, heesaheenii hore iyo heesihii dambe, qof waliba iyo maadiyo qosol wixii aad nagala qayb qaadan kartaba.
Si fiican. Maasha Allah.
Waxaan filayaa inaad caawa soo diyaar garowdo hubkii aad soo guratay, maadaama barnaamijka adigu aftaxayso.
Si fiican, diyaar.
Asxaabta qaaligaa, sida nooga caajisiin barnaamijka waxaan idinku furaynaa wax kastoo Aamin uu isagu inoo garto, hadduu hees inoogu furo iyo hadduu ka qoslin inoogu furo. Markaa kabacdi su-aalaha inoo bilaabmi doono.
Maasha Allah, mar labaad baan leeyahay waan ku faraxsanay caawa inaan kasoo muuqdo channelka walaalkay, ninaan in badan saaxiibanahay, Maadshe, iyo walaalkay Cabdikariin Seeriye. Barbaarta iyo akhyaarta barnaamijka daawanaysa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa channelka la soo booqdo, Cabdikariin aad ah looga warhayo barnaamijka quruxda badana caawa iyo fafurkiisa anigu kow ka ahayna. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay inaan kasoo mid noqdo. Markaa la idhaahdo maxaad ku bilaabaysaa bay taladu baahdaa. Insha Allah, waxaan barnaamijka mar haddii wax kastoo la bilaabo waxaa lagu bilaabaa wax ma garanaysaa dareen iyo xusuus leh, saan anigu aaminsanahay.
Dabcan.
Allah u naxariistay fanaankeeni weynaa Cumar Dhuule, heesihiisii jacaylka iyo dareenka mid ka mid aynu barnaamijka ku furana insha Allah.
Waayahay, nala wadaag, maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama Burcaan la fanaaniin badan oo cod macaan lagu xanto, baraajee baan isla caawa.
Walaal, annaguna waanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Burco. Amiin oo Burco kama Reer Burcaa tahay.
Maasha Allah. Heestan Cumar Dhuule, heestan waxaa la dhahdaa mar waxaad tiraahdaa.
Haye.
Qofku isagaa magaciisa meeshuu doono u qaadanaya. Maxamed waan ku jecelahay bay heestu tahay, marka adigu saad doontaad u qaadanaysaa.
Waayo, waa jimlo ku qaata.
Haa.
Waan qaadanaa.
Miyirkiyo xiskaygiyo maanka taliyihiisay way mare naftaydani adigay ku muhaate. Miyirkiyo xiskaygiyo maanka taliyihiisay way mare naftaydani adigay ku muhaate. Meel bugtan ku dhayayaaye haygagama sugayne. Meel bugtan ku dhayayaaye haygagama sugayne. Mar waxaad tiraahdaa hoy amin waan ku jecelahay. Waan ka baxay.
Waxaan filayaa in badan oo ka mid ah asxaabta inay heestaa iyo Aaminba soo dhaweeyeen, saaxib qaali kaliya laab.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aamin Axmed Saxardiid, waxaan ku weydiinayaa su-aasheena koowaad ee barnaamijka.
Si fiican.
Aamin wuxuu ahaa actor ka mid ah actarada Soomaalidu ay leedahay, in dhoweyd lama arag. Dad badan way isweydiinayaan halkuu ka dhacay. Su-aasha koowaad sidaa awgeed waxaan ku weydiinayaa, Aamino, ma waxaad leedahay baadii jalayaasha baryaha waan ka yara maqnaayo, waa soo noqonayaa, mise waadna horta naga sagootidey? Bal warkaa asxaabta la wadaag.
Horta waa si fiican, maasha Allah. Waa run, waqti waqtiyada ka mid a jilaaban ahaa, laakiin marxaladaha noloshu sida ay u kala duwan tahay, maalinba maalinta ka dambeysa, si markaad aroortii soo toosto aan maalintaas soo toostay ay uga duwan tahay shalaydii oo waqtigu isbedelayo, ayaa marxaladii jilaannimo kasoo gudbay. Iminka nolosha qeybaheeda kale aan isku diyaariyey inaan nolosha qeybaheeda kale aan qeyb ka noqdo. Marka Cabdikariin Seeriyow, barnaamijyo horena waan ka qabta arrinta jilaanimadii, maadaama dhalinyaro badan oo jilaayaalaan ay jiraan oo aan maanta dee aan u malaynaya aan qababa 99% inaan liitabayn oo jiraan jilayaal badan oo ummadda Soomaaliyeed madadaalin kara. Waxaan u malaynayaa waqtigii aan macasalaameyn lahaa inay gaadhay, waanan macasalaameeyey, maasha Allah.
Iyadoo ay taasi jirta, Amiinow, kolley waxaa jiray dad badan oo haddana dadka uga duwanaydoo aada ku taageeri jiray, amaba qofka dee aada u jecel oo jeclaan lahaa inaad ugu sii jirto iyagu dee miidiyaha dee jacaylka ay ku jecel yihiin. Saasay jirto, haddana waxaad ka cudur daaratay oo tidhi waxaa la gaadhay waqtigii aan ka bixi lahaa bahda jilayaasha.
Maasha Allah, haa.
Welina waad u da'yartay oo waxaa la odhan karaa waxaa lagu jiraa waqtigii ugu wacnaayo dee ummaddu ay ku sugaysay. Ma leedahay mar haddii jilaanimadii aad leedahay jilaagii waan ka diga rogtay, waxaan bulshadii u qabanayaa halkii aan ugu jiray kaalin la mid ahoo dee background ahaan waxaan leeyahay hawshiinii weli waa ku jiraa, ma la odhan karaa, mise waxaad leedahay gebi ahaanba hawlahayga gaarkaa baan go'a?
May, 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 maasha Allah. Waxaa jira waxyaabaha qaar kugu abuuran iyo waxyaabaha qaar aad iska dhigtay, way kala duwan yihiin. Waxyaabaha gaarka jilitaanka iyo inaan dadka wax u soo gudbiyo iminkaba kama marni, oo intaa waan hadlayaa, intaa meelaha fariimaan ku qorayaa, intaa TikTokaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan fariimihii iyo awal baynu gudbin jirnay, maadaama jilayaashu ay fariimo gudbiyaan, fariimihii sidii baan u gudbinayaa. Marka waxaan leeyahay xagga filmadana daahun baan ku qarsoonaya, weli saasaan wax usoo alkumayaa oo waxbaa saasoo, ma fahmaysaa?
Waayahay.
Marka odaygu ma isma wada dhiibin.
Waayahay, markaa waxaad leedahay background baan idiin ahay.
Si fiican.
Okay, waxaan u gudbayaa waxaan saaxiib waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama dee aad agteeda shaksi qaaliya ka tahay, bulsho badanna ay isweydiinayaan dee jilaannimadaadii markiiba la xasuusanaya marka caawa lagu arko, bal in yaroo jacayl ahoo dareena inaad nala yaro jishaan jeclayn. Inaanad xagga heesaa u badnaan.
Ma soo ma malaha
Jiliinkiisi wax laga yara arko ayaan u yaro baahanay, saaxib qaali, annaga iyo asxaabtuba.
Maasha Allah. Horta marka wax la jilayo waxay u baahan tahay in dee ma garanaysaa dareenkii iyo environmentkii waxaad ku jilaysay inay isla ekaadaan.
Beerna maaha.
Oo imika adiga iyo aniga imika is arkayna, anigu inta badan jacaylkaan jilaa, laakiin waa isku daynaa, wax kasta isku day kama saadhaan.
Dabcan, dabcan, dabcan. Haye.
Marka iminkoo kale jacaylka waxaan jecelahay anigu nolosheeda quruxda badanee ku dhisan, maaragtay, in labada qof ay isku boholiyoobaan, isku xiisaan, ma ogtahay?
Lamaanaha. Haye.
Marka fariimihii berigii daan akhriyi jiray berigan waxaad gudi jiray waxaa ka mid ahaa
Adiga qoslisay, adiga qabsatay
Ha, fariimihii berigii waxaa ka mid ahaa
Haye.
Xataa codkuu isbedelaya, dareen baad u hadlaysaa, ma ogtay?
Waa run.
Waxaa ka mid ahaa oo kale: saaka waan soo toosay, codkaagii maan maqal. Duhurkii way gaadhay, codkaagii maan maqal. Caaway sheekadu timi, codkaagii maan maqal. Ma u malayn karaysaa inaan wax cunay, wax cabay, islamarkaana ma u malayn karaysaa inaan ilaaway xusuusahayga wanaagsanaa? Shalay oo kale inaad xilligan ila hadlaysay, shalay oo kale inaad xilligan waqti ila qaadanaysay, shalay oo kale inaad xilligan oo kale aynu wada joognay. Waxaan noolahay nolol adiga kaa bilaabmataa, adiga kugu dhammaataa. Waxaan noolahay nolol farxadaydu adiga kugu xidhan tahay. Adiga oo wax noqda anaa wax noqda, adigoo farxa aniga farxa, adiga oo horumar gaadhana aniga horumar gaadha. Naftaydu waxay bidaysaa, jeceshahay inay naftaydu adiga naftaada ay kaa horreysiiso, oo adigu markii naftaadu adiga ay wax noqoto, inaan aniguna naftayda ay wax noqoto. Nolosha ay faraysaa, jacaylka ay faraya, dareenkan ku qaba ay faraya inaan ahaano qof adiga ku baahan, inaan ahaado qof adiga, ma garanaysaa, dareen kasta iyo xaalad kasta kugula sugan. Igama aha nacasnimo, igama aha inaan wax jilayo, igama aha inaan kuu matalayo nolosha malawaalka ee dadka intooda badani ay iskuu sheekeeyaan, laakiin dareenka iyo fariimaha qalbigayga ka imanaya inaan adiga kula wadaago anigaa jecel. Waan ku jecelahay, iminkoo keliya kuma jecli, abidkee waan ku jeclaanayaa. Sidaan maalintii aan ku arko ku jeclaadaan abidkee ku jeclaanaya. Waxaanad ogaataa jacaylkan ku qabaa maalinba maalinta ka dambaysa, marxalad marxaladii ka hore ka duwan inuu Sii kordhiya, islamarkaana aan kusii jeclaanayo. Hadal haddii la wado, haddii gabay la wado, hawraar haddii la wado, wax kasta haddii la wado, wax kasta kuma sifeyn karo dareenka quruxda badan aan ku qabo. Mar kalean ku leeyahay waan ku jecelahay. War waan ka baxay, waan ka baxay.
Waxaan filayaa asxaabta qaaliga inaynu Aamiin Saxardiid dib u daawanay. Horta anigu waxaan dib u daawaday filim aan daaweyn jiray oo ku xidhnaa baan dib u daawaday. Saaxib qaali, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay maadaama nagu celisay dareenkii waayo waayo.
Ilaahay ku sharfo walaal, waa mahadsan tahay.
Inkastoo aan isira weydiiyey markaad weydiiyey talow yuu wadaa imika, marka cid buu waday.
Marwada, marwada.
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 Aad baan salaamina, aad baan dumaashadii halkan uga salaamayaa.
Ha igu dirin reerka hoy.
Dumaashadii Hoy, waar mee dumaashadii waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Aad baan dumaashi ku salaamaynaa. Waad xusan tahay, mar iyo lababa waad xusan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Saaxiib, waxaan u gudbaynaa qaybaha kale barnaamijka iyadoo ay su'aaluhu wanaagsan yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Heesta labaad ee barnaamijka, saaxiib, aynu kaga qayb qaadanayna maxay noqonaysaa?
Maasha Allah. Weli waa jacaylkiinu. Anigu inta badan waxaan aada u jecelahay jacaylka iyo nolosha jacaylka ku dhisan, waan kuu sheegay.
Haye.
Marka heestan marwadeynu ma garanaysaa u diraynaa.
Dumaashadeen baynu hanaynaynaa.
Haa.
Waxaanu leenahay annaguna dumaash waxaanu ku leenahay naga guddoon annaga iyo daawadayaashuba.
Maasha Allah.
Haye.
Meelan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye, naftu muhato marmi weydo, musanawdo ku dulmeerte, marwadu maroon kuma taala marma xidhate, miyirkii bay la tagtee meeday. Way joogtaa marwadu, intaa waa laga reebayaa.
Aad baynu salaamaynaa, maasha Allah. Maadaama aanay marwadii naga maqnayn ay joogto, waxaanu leenahay dumaashi qaali kaliya laab.
Haa, markaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde.
Waayahay.
Xaqiiq been kama sheegayno.
Xaqiiq, been ka sheegi mayno.
Ha, been kama sheegayno, maasha Allah.
Waayahay, Aamiinow, barnaamijkan sida aan ku sheegay waxaa tahay qofkii koowaad ee lagu furo.
Maasha Allah, waan ku faraxsanay walaal.
Waxaynu rajeynaynaa asxaabteena daawanaysaa barnaamijkan inaynu haddii Ilaahay ka dhigo dee meel halkan kasii fog aynu gaadhsiin doono.
Insha Allah.
Barnaamijkaasi lacala waxaa tahay aftaxa qofkii aftaxay.
Si fiican.
Maxaad asxaabta odhanaysaa dhextaal ahaan? Weliba maaha barnaamijka guntiga gabagabadii asxaabta hayaacina, barnaamijku inoo dambeeya.
Waxaan idin odhanayaa, horta way qurux badan tahay qofkaad jeceshahay inaad noloshiisa ogaagto, waxyaabaha uu xiiseeye ogaato, uu soo bandhigo noloshiisa, aad bay u qurux badan tahay. Waan kugu hambalyeynaya walaalkay Saydhiye. Barnaamijku gabagaba maaha. Waxaan leeyahay akhyaarta, war si barnaamijyadan oo kale dad aniga iyo qaar kalood jeceshiin oo lasoo wadaba si aad u ogaataan, channelka subscribe gareeya. Muuqaalka haddaad ka hesheen saan wax usoo qabanay iyo barnaamijkan hadduu idin cajabiyey, dee inaad like nagu dhiirigelisaan idinka waajib bay idinku tahay. Mar haddaad wixii ka heshaad laagaraysana, inaad sii share garaysa waa wax aad u qurux badan. Mar labaad baan idin leeyahay, caawa wax kastaa waa inoo dhex.
Barnaamijkeena aynu hore ugu sii soconaynaa.
Si fiican.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay kaamin ahaan.
Si fiican.
Fankii hore ee Soomaalida iyo fanka maanta, maxaad ka aaminsan tahay adigu ka aamin ahaan, ama maadaama de la odhan karo bulshada waad uga yara aqoon badan tahay?
Waa si fiican Seeriyo. Horta fankii hore iyo fanka maanta, horta fankii inagu ma kala saarayno, laakiin dee dareen ahaan ayaynu uga jawaabaynaa.
Inagu kala saari mayno, laakiin Haye.
Horta Ilaahay baa ina dilaye, meel fog ba ha ka eegin.
Haye.
Maanta haddaad doonayso inaad heeso dareen la dhegaysato, haddaad doonayso wax yar inaad nafta meel yar waqti kula qaadatood iska yara nafisood ay kaaba qabato inaad hees dhegaysato, waxa hubaalo xaqiiqa, dareen kastood markaa ku jirto waxaad soo helaysaa hees qaraamiya oo dareenkaa kula qaadanaysa.
Beenna maaha marka.
Hadda ma fahmaysaa?
Waxaan leedahay Anigu waxaan ahay lodka fankii hore, qaybihii hore lahayo fanka.
100% fanka hore iyo fankani aad bay u kala duwan yihiin. Fankii hore hablaha waa la ammaani jiray, murti baa lagu ammaani jiray. Hablaha waa la dhaliili jiray, murti baa lagu dhaliili jiray. Hablaha waa la maamuusi jiray, murti baa lagu maamuusi jiray. Maanta wixii way isla soo waasheen. Haddaad maanta istiraado hees yaro dhegayso, muusigeeda iyo bam qacda demtaanad kuma xasilayn. Inkastoo waxaa lagu xasilay ugu mudan uu Qur-aanka yahay, haddana haddaaba doonto inaad hees dhegaysato, fankii hore iyo fanka dambe aad bay u kala duwan yihiin. Mudnaantana fankii hore ale.
Saan anigu aaminsanahay.
Waan gartay Aamin ahaan, waayahay, raygaagaan haddii Ilaahay ka dhiga waanu kula eegaynaa. Kolley fanaaniin baanu barnaamijka iyagana keeni doonaa.
Si fiican.
Asxaabta qaaliga way soo codsan doonaan, waa loo soo qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhiga taa qudheeda. Aaminow, barnaamijka waxaad nagu xigsiisaa heesta kale insha Allah inagu xigta afar heesood iyo dhow iyo adigu ilaa saddex su-aalood ilaa afar su-aalood baynu kusoo koobaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama caawa aynu dadka isugu horeyna barnaamijkuna yahay Caweyska iyo caanka, dee waxaan filayaa inaanay horta waayin asxaabtu dadka qosliyey iyo qaar u heesabe.
Si fiican. Yaan la yaacin.
Yaan la yaacin baan leeyahay, ha heesta kale.
Waay.
Haye.
Waxaa jirta horta inta badan heesaha waxaan jecelahay heesaha qiirada ee jacaylada ku dhisan.
Haye.
Hadda yaan la odhan iminka wadaadku iska qiiroodaayo waxbaa may, maasha Allah, nolosheeda waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Dee qofka guudkiisa ka muuqata farxaddu, maasha Allah, laakiin sideeda waxaan ka helaa heesaha dareenka iyo qiirada leh. Mar kale waxaan kugu celinayaa Cumar Dhuule, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo mid ka mid ah heesihiisii ugu dareenka macaanaa.
Waayahay, waanu dhegeysan doonaa anaguna.
Haa, heestani waxay odhanaysaa: waa jacaylaboodiya midkan ilaa aroore la itaal dareeye, asagayga reebe, waa adi daraada waxaa lay ambinayaa aan adduunka jooge, ha i geynin aakhiro, hay ahaan inacabe, hay ahaan inacabe, adooniga adkaysan ayaan lay aftuubin nahoy, adooniga adkaysan ayaan lay aftuubin. Waan ka baxay.
Waarya, maxaad waa qalbiga ugu ciyaaraysa, Aamiinow? Waxaan filayaa waxaadna madadaalisay oo waadna oo heestay oo waadna ruxday.
Maasha Allah.
Imikana asxaabta kolley Aamiin ahaan dee ka gayoon mayno, taariikhdiisu ciiddaasay ka badan tahay.
Si fiican.
Haddii aanu dib ugu noqono taariikhda Aamiin ahaan, waxbarashadiisu waa mid heer ilaa halkee gaadhsiisan? Sidoo kale waqtigiisii ugu badnaa ee heer waxbarasho halkuu kusoo qaatay?
Waxbarashadeeda ugu badnayd waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa, oo dugsigii sare aan kaga baxay, saxaafadda aan bartay, oo kuliyado kale oo aada u kala duwan baan bartay, oo waxaan qaatay diblomaan qaatay saxaafadda. Marka halkaasay waxbarashadeedu adigu Hargeysa kamay bixin, laakiin iminkaan isleeyahay insha Allah waxbarashada ballaari oo waxaan ku uri odaygu mutacallim ka dhig.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Aamin ahaan, marka Aamiin Saxardiid laga hadlayo, dadku dabeecad noocee ay ku xasuusanayaan se muxuu kaga duwan yahay bulshada siduu isagu aaminsan yahay?
Si fiican. Horta anigu ma cabiri karo dareenkan dadka kaga duwanahay, laakiin waxaan sheegi karaa dabeecadahan dadka kaga duwanahay. Anigu waxaan jecelahay dadku inay sinaadaan, faraxsanaadaan, qof kastaana sidaan anigu u ilaaliyo sharafta, u ilaaliyo karaamada, u ilaaliyo walaaltinimada, inay walaaltinimada u ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa inaynan hanti isku laynin, waxaa laga yaabaa inaynan isku laynin wax kale, waxaa laga yaabaa inaynan qabiil isku laynin, laakiin inaynu isku layno dadnimada ayaa laga yaabaa. Dadnimaduna waa halka keliye laga duulo, maasha Allah. Marka inay dadku dadnimo ahaan ay u wada shaqeeyaan wax ka qurux badan ma jiraan. Marka waxyaabahan dadka kaga duwanay aan si aan anigu aaminsanahay, mar kasta dadnimada aad baan u qadariyaa.
Waan gartay. Aamin Axmed Saxardiid haddaan isnaa taariikhdiisa dabagala ka gayoon mayno, su-aalihiisana ka gayoon mayno. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu dib ugu soo noqdo oo mar dambe inoo soo noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Kolley Aamiino, waxaan kusii shaqaynaa, waxaan filayaa ibafurka meelihii ugu dambeeyey gunteena iyo gabagabadii.
Maasha Allah.
Haddii la odhan lahaa Aamin Axmed Saxardiid wuxuu noqonayaa mustaqbalka shakhsi caynkaas, ma borosafeer, ma madaxweyne, ma wasiir, ma xildhibaan, ma waxba uu ka beerayaa, wuxuu noqonayaa ganacsade, bal maxaad halkaa iyada asxaabta nala sii wadaagaysaa maadaama social mediahii aad ka maqanta?
Kule waan sii rajaynaynaa anaguna Ilaahay ku hirgeliyo hadafyadaada.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallaahi madaxweyne waad noqon kartaa, ganacsade waad noqon kartaa, wax kasta waad noqon kartaa, laakiin wallaahi waxyaabahaas oo dhan kuma fikiro.
Haye.
Noloshayda waxyaabahan ku fikiro, waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah inaan noolaado nolol faraxsan, inaan la noolaado qoyskayga, inaan la noolaado xaaskayga, caruurtayda, maasha Allah. Kadibna iyaga aan ula noolaado sidii aan ula noolaan lahaa dadka kale, yacni aan iyaga madaxweyne u noqdo, iyaga ganacsade u noqdo, iyaga safiir u noqdo, oo nolosha aan kusoo koobo qoyskayga ayaan inta badan ku fikiraa. Waxa laga yaaba dad badan inay la yaabaan, laakiin nolol waxaan jecelahay nolosheedu inay ka bilaabato qoyskayga, isla markaana ay ku dhammaato qoyskayga. Waxna micnay samayn mayso inaan madaxweyne noqdo oon marwadeyda iyo ubadkayga ka mashquulo, laakiin waxaa micnay samaynaysaa inaan marwadeyda iyo caruurteyda farxadooda iyo noloshooda iyo qoyskooda aan qayb ka ahaado, aan iyagu madaxweyne u noqdo. Marka nolosheeda waxaan jecelahay inaan qoyskayga iyo farxadda nolosheyda, orideyda iyo inaan inta ugu badan kusoo koobo. Waxba ma soo kordhinaya inaan magac yeeshaan, ganacsado noqdo iyo inaan madaxweyne noqdo, hawshiisa aan isku ogahay iyo wax kale waan ka baxay.
Waayahay, heestii ugu dambeysay ee barnaamijka, anigoo haddii Ilaahay ka dhigo asxaabtana sii sagootiyaya, kafta maan halkaa ku dhex daraya ee Aamin Axmed Saxardiid. Waxaan dib u yara xasuustay saxaafadda. Waxaan filayaa, Aaminow, inaad tahay shaqskii koowaad ama qofkii koowaad ee intaan dadku jiraaga kuu baran aniga kamarad iga duubay.
Si fiican, si fiican.
Marka
Horta, dadku waxay arkeen anigoo inta badan jilaaya. Anigu saxafi baan soo ahaa, cameraman baan soo ahaa, stuudiyaan soo hayay, adigu hawlahay way badnaayeen, ma ogtahay?
Injineer baad soo ahayd.
Aad baan ugu faraxsanay Sayriya oo riwaayad matalaya ayaa stuudiyaha noogu yimi, maasha Allah. Waa wada shaqayn jirnay Sayriye. Kadibna waxaan ahaa riwaayaddii ugu horreysay Sayriye matalo ninkii kamarada ka duubay, waan xasuustaa, anaana edit gareeyey.
Isagaana edit gareeya, asxaabta qaaliga.
Si fiican, haa.
Seeriya halkuu ka yimi haddaad isweydiinayso, injineerkaasuu ka yimi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waayo kamarada koowaad waa baytiga koowaad ee qofku ama uu kugu dhiirigelinayo ama uu niyadda kaaga dilayo.
Si fiican. Si waan xasuustaa wallahi maalin ay banaan taagnaynoo waddo aynu taagnayno.
Riwaayadda digsiga. Waayahay.
Digsiga.
Koley intaas kaftan bay ahayd heesta barnaamijka aad inoogu soo xidhayso, inagoo asxaabta sii sagootiyo sii nabadgeliyeyna.
Si fiican. Maasha Allah, aad baan horta ugu faraxsanahay inaan caawa channelka kasoo muuqdo, maasha Allah. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa marar kaloo badan inaynu is aragno oo aynu waqti wada qaadano adiga asxaabtaba. Aad baan idinku faraxsanahay. Intaanan heesta ugu dambeysa kusoo gabagabayn, halkan waxaan ka salaamaya oorideyda, maasha Allah, iyo qoyskayga ballaadhan oo aan leeyahay noolaada, farxa, cimri dharar iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Asxaabta kala duwan, inta walaaladay anuu taageerayaal malihi, inta walaaladay aan bahwadaagtanahay, uu ugu horeeya walaalkii Cawil Bile, walaalkii Cabdirasaaq oo niman caan oo taqaanaan oo YouTubeyada Halabuur Cawil Bile iyo Cawil Official iyo dadkeedii dadka ahaa, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, heesta ugu dambeysa, heestan marwada oo keliya iskale.
Cid kale male, heesuu badan yihiin caawa.
Male. Ha.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah.
Xidigtii haweenkeen xulashada ku helaaye, xaashihii kamaan tegin, xubbigiiyo kalgacalko xaggaygii sidiiban u xambaarsanee garo, xididada wadnaha iyo xubnahayga jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quudhe, yaan layna kala xadin xamda, yaan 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 layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo hasiidayn, xural cayn la modiyey naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkuna xaggaagu ku koobtaa, xubnaheena kala maqan kala jira xadeerban, xanuunkooda dadayaa habeenkiina xaybaad iyo igula xaasha, xumaan kuma quudhe, yaan layna kala xadin marwoy, yaan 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 layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo hasiidayn. Aad baan idin salaamaya.
Waar waa la yaabay, waa la yaabay, maxaad samaysay, Aamin Axmed Saxardiid ee legend sare, walaalaan jecelahay.
Masha Allah. Ilaahay ku sharfo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan asxaabtana daawanaysa oo waqtigoodana geliyey. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar koowaadba mahad gaara aanu siinaynaa walaalkay Halabuur Cawil Bile iyo walaalkay Cabdirasaaq Kayse.
Si fiican. Maasha Allah, Cawil Bile, bahda, haa.
Haddaan si guud u sheegana, waa Cawil Bile Official iyo Barbaar Burco Production.
Si fiican.
Waa labada aan la-aantood barnaamijkan idiin soo gaadheen.
Aanu suurta galeen, maasha Allah.
Haa, waxaan leeyahay walaalkay Cawil Bile, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Asxaabta ha la ogaado. Aamin Axmed Saxardiid.
Aad baan idin salaamaya, waa idin jecelahay meel kastoo daafaha adduunka ka joogtaan. Maadsha inoo ballana, wax kale kuma garatide, halkana inoo ballana insha Allah.
Insha Allah waxaan ku rajaynayaa adigana walaal cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban sida dee kaliya laab.
Insha Allah wala aad baan mahadsantahay, waan idin salaamaya.
Iminka iyo haatana asxaabta qaaliga, barnaamijkeeni sidaas ayuu kusoo gabagaboobmay. Barnaamijkan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa cid kastoo caana iyo fanaaniin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, jilayaal, cid kasta oo caana halkan way idiin imanaysaa. Waa anigoo Cabdikariin Sayliya, barnaamijka idiin daadihinaya. Barnaamijku waa Caweyska iyo Caanka. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.